Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa halkan oo ah duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Daarusalaam, waxa uu markaasi dhagax dhigay waddo 2 kiiloomitir oo isku xiri doona degmooyinka Daarusalaam iyo Balcad. Dhismaha wadadan oo ay iska kaashanayaan maamulka gobolka Banaadir iyo Bangiga Salaam ayaa waxaa fulinaya dhismihiisa shirkadda dhismaha ee Bruj. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen shacabka degmada Daarusalaam iyo xubno ka socda laamaha ammaanka ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Daarusalaam Maxamed Cabdiraxmaan iyo Fu'aad Axmed Warsame oo ah madaxa marketinka Salaam Property, iyagoo faahfaahiyay ujeedada laga leeyahay dhismaha wadadan iyo ahmiyadda ay u leedahay shacabka deegaanka.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inuu maanta duqa magaalada nagu soo noo dhex dhigo laamigan oo ka kooban 2 kilomitir oo runtii ka bilaabanayso hadda laamigaas meesha ku yaal ilaa iyo horay. Waxaan rabnaa laamiga waa waddo 20 ah, sida la rajeynayana wuxuu noqon doonaa laba seed. Mudane guddoomiye, waxaa kaloo jirto caqabadooyin ka jira degmada, waxaa la rabaa degmada Daarusalaam iyo in la isku xiro iyo degmada Balcad. Waxaan rabnaa marka in hore loo sii socdo ilaa Balcad lagu xiro. Waxaan rabnaa marka in waddadaas laga dhigo macnaa 20. Marka waxaa laga yaabaa caqabadooyin yar yar inay iska yimaadaan. Waxaan rabnaa marka in caqabadooyinkaasi maamulka gobolka Banaadir iyo ayagoo iska oo kaashanayna inay nagala shaqeeyaan in degmadaas degmada la geeyo ilaa iyo Balcad. Marka intaasaan aan isleeyahay marka.
Maanta ay taariikhdu tahay 11-ka bisha toddobaad 2024, waxaan dhagax dhigaynaa waddada isku xiri doonta degmada Daarusalaam iyo degmada Balcad, insha Allah tacaala, oo dhererkeedu hadda yahay intaan dhisayna maantay waa 2 kilomitir, ballaceeduna ay yahay 20 mitir oo laba khad ah haddii Alla idmo. Waxaa iska kaashanaya maamulka degmada iyo shacabka. Waxaa maalgelinaya Salaam Somali Bank. Waddada waxaa dhisaya oo looga bartay dhismayaal qurux badan oo quality leh iyo waddooyin iyo buundooyin shirkadda dhismaha Buruj Construction Company. Waxaan rajaynayaa insha Allah waddadan inay wax badan kusoo kordhin doonto nawaaxiga degmada Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Insha Allah tacaala waxaan hormarin doonaa mashaariicdii aan ugu talagalnay inaan hormarino oo ay ka mid tahay Mumtaaz Estate oo aan mar dhow xarig ka jari doono, una fasixi doono ummadda inay iibsadaan xafiisyada jooga, una fasixi doono inay iibsadaan guryaha, insha Allah tacaala. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa maamulka iyo degmada iyo cid kastoo nagala shaqaysay in waddadan saake la bilaabo oo aan hormarino.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo soo gabagabeeyey munaasabadda ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay u mahad celinayaan shacabka gobolka Banaadir oo qeyb weyn ka ah horumarka ka socda caasimadda iyo dhismayaasha wadooyinka, isaga oo sheegay in sanadka inta lagu guda jiro ay magaalada Muqdisho rabaan inay ka hirgeliyaan in ka badan 54 kilomitir oo laami ah, isagoo sidoo kale ka warbixiyay ahmiyadda ay wadadan u leedahay shacabka caasimadda.
Waddadan 2da kilomitir ah, insha Allahu, maanta dhagaxi waa dhigan yahay, halkaasayna sii aadi doonto, halkaa uma naqon doonto, horey u sii socotaa insha Allahu. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu degmooyinka kale inay ku daysadaan oo qolo walbaba dadaalkaas ay samayso, horena loo socdo. Waxaan rabnaa sidaan la wada soconnaba, dadkayna waxa waaye mar kastaba waxay caadaystaan inta badan inay naf iyo nool ka raadiyaan inay waddada ku soo tillaabsadaan, maray marshabiyadiga soo galaan, maray laamiga soo galaan. Waddadan waxaan rabnaa laamigeeda iyo marshabiyadigeedaba inuu bannaanaado, loo banneeyaan rabnaa. Cid kastana kiilo mitirka ama 2da mitir oo soo galashay inay dib uga degtaan rabnaa haddii Ilaa yidhaahdo, si waddo qurxoon ay noogu noqoto. Haddii gurigaaga wuxuu qurxonaan.
Cabdixafiid Nur, warka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.